إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay kitaabkii alwaajibaat almutaxatimaat almacrifa calaa kulli muslimin wa muslima. Waxaan ku dhex jirnay anwaacu lkufri. Anwaacu lkufri shan ayuu sheikhu ka dhigay. Waxaana sheegnay nuuca koowaad ahlucilmiga gobol inay laba u qaybiyaan, oo takdiibka oo takdiib qalbi iyo lisaan baa markuu yahayna takdiib lagu magacaabo. Marka takdiibku uu lisaanka keliya yahay laakiin qalbiga uu ka og yahayna juxuud lagu magacaabo. Marka nuuca saddexaadan soo gaarnay oo uu sheikhu yidhi annawcu nooca nuuca athaalisu saddexeeya kufru shaki, waa shakiga kufrigiisa. Wa huwa kufru shakiguna kufru danni, waa malaha kufrigiisa. Wa daliilu daliilka tusaa qowluhu waa Ilaahay qowlkiisa tacaalaa, ilaa waa sarreeyaae, ilaa uu yidhi subxaana: wa dakhala waa soo galay ninkii jannatahu beertiisii ayuu soo galay, walxaal ayuu soo galay huwa asagu daalimun mid dulmiyey uu yahay linafsihi nafsadiisa. Qaala wuxuu yidhi: maa adunnu u malayn maa an tabiidda inay baaba'aydo haadihi beertaanu abadan weligeed, wamaa adunnu u malayn maa assaacata saacadda qiyaamaha qaa'imatan mid istaagayda inay tahay. Wala in rudidtu haddii la ii celiyo ilaa rabbii rabbiga intii kaa haddii la ii celiyo, la ajidanna waan helayaa hon helayaa khayran wax ka khayr badan minhaa beerta munqalaban xagga gadoomidda. Qaala wuxuu ku yidhi lahu gaalkaas saaxibuhu saaxiibkiis, walxaal wuxuu ku yidhi huwa saaxiibku yuxaawiruhu uu gaalka la doodayo: akafarta ma ku kufriday biladii allihii khalaqaka ku abuuray min turaabin carro xaggeed kaa abuuray, uma markuu ku abuuray ka gadaal min nudfatin dhibic meliya kadib kaa abuuray, uma sawaaka kadibna kaa dhigay rajulan nin kaa dhigay. Akafarta ma ku kufriday biladii allihii khalaqaka kaa abuuray min turaabin carro xaggeed, uma markuu carro kaa abuuray ka gadaal min nudfatin dhibic meliya kaa abuuray, uma intaas ka gadaal sawaaka kaa dhigay rajulan nin. Laakina aniga huwa shanigu allaahu allah rabbii khaaliqayga aan caabuda inuu yahay weeye. Walaa ushriku la wadaajimaa birabbii rabbigay axadan cidna la wadaajimaa, qofna cibaadada ugu darimaa. Nuuca saddexaad oo kufriga ah waa kufru shaki wa danni. Kufriga shakiga iyo danniga macnaheeduna waxay tahay xaqii qofka inuusan yaqiinsanayn, inuusan yaqiinsanayn. Waxaa laga rabaa iimaanka yaqiin iyo jasmi, arrin go'an oo yaqiin iyo hubaalaha laga rabaa iimaanka. Shaki iyo danni ma anfaco, ma anfaco. Xataa masaa'ilka fiqiga ah marka laga hadlayo danniga khaalibka ah axkaamta waa lagu dhisaa, waana laga qaataa, waana laga qaataa. Masaladan haddii tusaale marka daliilka la fiiriyo uu imaamka mujtahidka ah uu u arko inay daliilkan xukunkaas tusayo 99%, laakiin 5% ixtimaal kale geli karo, xukunka waa laga qaataa waana lagu dhisaa masalada. Laakiin caqiidada markay joogto maya, caqiidada markay joogto 100% aa la rabaa masaladu inay kuu tahay. Shakiga waxaa la yidhaahdaa shayga labadiisa dhinac kuu siman yihiin, shakiyaa la yidhahdaa. Waxaas leedahay ma sidaana mase waa sidaan, mana kuu kala xoog badan. Danniga laakiin waxaa la yidhaahdaa Shayga dhinac kuugu xoog badan oo isleedahay shaygaas 95% waa nuucaas, laakiin ma dhici kartaa xoogaa mala daciif ah 5% inuu si kale yahay. Caqiidada marka la joogo, marka Ilaahay rumayntiisa, nabiga rumayntiisa, malaa'igta rumaynteeda, rususha rumayntooda, kutubta rumayntooda, bacfiga iyo qiyaamaha rumayntiisa, waxaa rabaa 100% inay kuu go'anta. Dii waxa weyn ixtimaal yar soo galo waa kufri ayadu. Saas darteeda maanta shakiga iyo dannigu waa isku mid. Hadduu yidhahdo qofku nabiga inuu nabi xaqa yahay 95% aniga saasaa qaalib ila ah, saasaa raajix ila ah, nabi xaqa inuu yahay, taasaan ku qanacsanay 95%, laakiin tana way dhici kartaa, aniga agteyda kuma xoog badna, laakiin boqolkiiba nisba un 5 ah ama 4% ah inuusan nabi xaq ahayn, khalaas waa kaafira laleeyahy, muslim maaha. Marba hadduu ixtimaal inuusan nabigu xaq ahayn uu soo geliyo meesha, ama Ilaahay ilaahnimadiisu aysan xaq ahayn, ama qur-aankuusan xaq ahayn, ixtimaal yar hadduu soo galo khalaas wey. Marka dannigii iyo shakigii waa isku mid maanta baabkan caqiidada waa isku mid, waa kufri akbar ah oo mukhrij can ilmilla ah. Waxaana isku mid ah inuu xaqa guud ahaan ka shakiyo, ilaahayba uu ka shakiyo, ama nabiga ka shakiyo, ama qur-aanka ka shakiyo, ama qayb xaqa ka mida uu ka shakiyo. Hadduu ka shakiyo hal aayadoo qur-aanka ka mid ah, ama aayadda qayb jumle ka mid ah, ama xaraf ka mida qur-aanka, marka loo caddeeyo in Ilaahay soo dejiyey ka gadaal hadduu ka shakiyo, waa kufri mukhrij can ilmilla oo diinta ka saaray. Marka waa isku mid guud ahaan xaqi inuu ka shakiyo iyo qayb ka mida inuu ka shakiyo. Annawcu nawca, nooca athaalithu saddexeeya, kufru shaki, waa shakiga kufrigiisa. Wa huwa kufru shakigu kufru danni, waa malaha kufrigiisa. Wa daliilu daliilka tusa in maluhu kufri yahay qowluhu waa Ilaahay qowlkiisa tacaala, ilaa waa sarreeyaahe. Ilaahay wuxuu ka warramayaa laba nin oo waxa weeyaan saaxiibba ah. Mid waa kaafir, waa nin qani ah, Ilaahay laba beeroodoo waaweyn siiyey, wax walba uga baxeen, nina uusan dhaqala lahayn. Labadoodiiyaa marka iswarsaday. Wadakhala wuu galay kii qaniga ahaa jannatahu, beertiisiiyuu galay. Walxaal ayuu galay huwa asagu daalimun mid dulmiyey uu yahay linafsi nafsadiisa. Qof kasta oo Ilaahay caasiyey waa daalimun linafsi. Maxaa yeelay cisyaanka aad Allah caasido waxay keenaydaa naftaada in la cadaabo. Qof kastoo Ilaahay caasiya naftiisa waa dulmiyey, ilaa naftiisii u shaqeeyey cadaab alle iyo caro alle. Marka isagoo naftiisii dulmiyey waa noocaas. Walxaalu galay huwa isagu daalimun mid dulmiyey uu yahay linafsi nafsadiisa. Qaala wuxuu yidhi maa adunnu u malayn maa an tabiidda inay baaba'aydo haadihi beertaanu abaddan weligeed, weligeed in beertaasu baaba'aydo u malayn maa. Weligeed nimcadaasa iska jirida, beertaasaan dhex taagnaana oon iska gurana. Taas ayuu yidhi. Wamaa adunnu saacata, saacadda qiyaamahana u malayn maa qaa'imatan mid istaagayda inay tahay, in qiyaama dhacaydo oo dadka markay dhinteen kadib lays soo bixinayana ma u malaynayo. Shakiya iiga jira arrintaas. Markaasuu yidhi ka soo qaad hadday dhacdo, waa ixtimaal inay dhici kartaahe. Wala in rudidtu, wallaahi Allaan ku dhaartay, in rudidtu haddii la ii celiyo ilaa rabbi, rabbigayga, oo markaan dhinto ka gadaal inta lay soo nooleeyo rabbi xaggiisa la ii soo celiyo, la ajidanna waxaan helayaa on helayaa khayran wax ka khayr badan minhaa beertaydii adduunka munqalaban min jihati lmunqalab, xagga gadoomidda. Waxaan helayaa alla agtiisana ka helayaa wax ka khayr badan beertii adduunyada. Macnaa miisaan wuxuu ka dhigay maadaama adduunka Ilaahay beertan iyo nimcadan siiyey in Ilaahay jecel yahay. Marka wuxuu yidhi maadaama adduunkaba uu nimcadan igu siiyey, Waxay daliil u tahay Ilaahay inuu jecel yaho, haddii aakhiro la tagana haddana mid ka qayr badanoo ka wanaagsanoo igu diyaara. Waxaana daliil u adduunka inuu igu siiyey. Marka wuxuuba daliil uga dhigtay in Ilaahay jecel yahay dhaqaalaha la siiyey. Dhaqaalaha qofka la siiyeyna ma tusto in Ilaahay jecel yahay, mana tusto Ilaahay inuu neceb yahay. Waa iska imtixaan. Qof Ilaahay jecel yahay waa siiyaa, oo casharatu lmubashariina biljanna agarkoodu aqniyay ahaayeen, casharatu lmubashariina biljanna. Ma garatay? Haddana Nebi Muxamed sala allahu calayh wasalam iyadoo dayn lagu leeyahuuba dhintay, dayn iyadoo lagu leeyahy uu dhintay, waa Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Marka dhaqaalaha qofka in la siiyey ma tusto in Ilaahay jecel yahay, mana tusto Ilahay inuu neceb yahay. Waa imtixaan bis. Qofuu jecel yahayna Alla waa siiya, miduu neceb yahana waa siiya. Qofka in faqiir laga dhigaa daliil uma ahan Ilaahay inuu jecel yahay, daliilna uma ahan Ilahay inuu neceb yahay. Qofuu jecel yahayna faqiir Alla waa ka dhigaa ibtilaa'a, miduu neceb yahayna Ilahay waa ka dhigaa faqiir. Marka dhaqaalaha in qofka la siiyo iyo in loo diidaa hal shay ay daliil u tahay, waa imtixaan. Haddii la siiyana waa imtixaan, waa la fiirina inuu ku shukrina inuu ku qooqo. Haddii lagu cidhiiriyana waa imtixaan, waa la fiirinaa inuu sabro iyo inuu waxa weeyaan argagaxo. Ee ma tusto jacayl iyo nacayb dhaqaalo. Asnaaf wuxuu miisaan ka dhigtay Ilahay inuu jecel yahay dhaqaalaha la siiyey. Markaasuu leey, maadaama adduunka laygu siiyey daliilay u tahay Allah inuu jecel yahay. Aakhira hadday dhacdo sida la sheegayo, anuu hadda ilama arrintaas agtayda yaqiin kama ahane, shaki weynaan ka qabaahe, hadday dhacdana xaggana waxaa iigu diyaarsan beer ka khayr badan beerteyda. Saas weeye. Fiiri marka, wamaa adunnu sooma dhino danni malihii kama dhigin qiyaamihii. Ninkii muuminkaa la doodaya Ilaah wuxuu yidhi, wuxuu ninka isagoo nooga warrama warkiisii, wamaa adunnu u malaymaa asaacata markuu yidhi saacaddii qiyaamaha qaa'imatan mid istaagayda inay tahay, wala in rudidtu haddii la ii celiyo ilaa rabbii rabbigaygana la ajidanna waan helayaa, helayaa khayran wax ka qayr badan minhaa beerta, munqalaban min jihati lmunqalab waa tamyiis xagga gadoomidda. Qaala wuxuu ku yidhi lahu ninkaas saaxibuu saaxiibkiis. Saaxibka waxaa la yidhaha qof kastoo sheeka kaala dhaxayn, qofka xataa aad cadowga isku tihiin saaxiib aa lagu magacaaba carabiga, waa khasmiga. Xataa qofka doodu inay ka dhaxaydo xataa saaxiibaa la yidhaahdaa, saaxiibaa la yidhahda. Marka ninkii doodu kala dhaxayday wey, waa isjecel yihiin maaha, waa isjecel yihiin lagama hadlayo. Qofka haddii dacwa idin dhex taalla, arrimo kalea idinka dhaxeeya, waa isqabateen, waa lagu itlaaqa carabiga saaxiib. Qaala wuxuu ku yidhi lahu ninkaa saaxiibu saaxiibkiis, walxaal wuxuu ku yidhi huwa saaxiibku yuxaawiluhu uu la doodayo, akafarta ma ku kufrido ma ku gaalowday biladii allihii khalaqaka ku abuuray min turaabin carra kaa abuuray. Ilaa asalkeenni maxaa nala ka abuuray? Carro. Nabiyullaahi Aadama carro laga abuuray, nabiyullaahi Aadam a carro laga abuuray. Ta labaadna qof kastoo annaga naga mid ah laba dhinacba carra laga abuuray. Asalkiisiyo Aadam in carro laga abuuray. Haaniyan qofka maxaa laga abuuraa? Meli. Melida wax kale kama samaysna, waa waxaad cuntay ayay ka samaysantahay. Melidan qofku wuxuu cunay unbaa laga sameeyey. Wax alla waxaad cuntay hadday hilib tahay, hadday caana tahay, hadday cunto kale tahayna, wax geed dhulka ka soo baxay ku yimaadeen. Qofkan waxaan uu cunayo ama caana ha ahaadee, caana hadday yihiin maxay ku soo irmaanaadeen? Waa geeda xooluhu cuneen soo maha. Hilib hadday tahay maxay ku baxay hilibku? Waa geedaha xooluhu cuneen. Raashinka iyo qudaarta iyo nuucyada kaloo dhan waa maxay? Waa geedaha soo baxay. Dhammaan waa wax carrada ka soo baxay. Waxaas carrada ka soo baxay qofku uu cunayaa melidu ka imaanaysa. Soo ma jeedid? Marka dhammaan waxaa laga abuuray carro dadka. Nebi Aadana laga abuuray asal u ah, haddana kadibna melida laga abuura laftirkeedu asal waxa waa carro. Akafarta ma ku gaalowday biladii allihii khalaqaka ku abuuray min turaabin carro xaggeed kaa abuuray, uma markuu carro kaa abuuray ka gadaal min nutfatin dhibic meliya kaa abuuray, uma sawaaka kaa ahaysiiyey, bimacnaa sayaraka rajulan, mafcuul taani markaas iyo icraab kale. Uma sawaaka ku simay rajulan xaalo aad tahay nin oo iyadoo jaamida layska xaaleeyay. Laakina aniga Adigu horta waa gaalowday. Marka kufri ayuu ku tilmaamay danniga iyo malaha uu geliyey qiyaamihii, kufriyuu ku tilmaamay. Waa nuucaas marka. Laakina aniga huwa shanigu allaahu allah rabbii khaaliqayga aan caabudayo inuu yahay weeye. Rabbi maanta macnihii rabbinimo iyo macnihii ilaahnimo labadiiba waa isku wadataa, waa isku wadataa. Waa khaaliqayga anigu aan caabudayo. Walaa ushriku la wadaajinmaa birabbi aniga rabbigay axaddan cidna cidna cibaadada ugu dari maa. Ahlucilmiga gobolka yidhaahdeen kufriga iyo shirkigu waa isku mid, kullu kufrin shirkun wa kullu shirkin kufrun. Aayaddaana ugu xoog badan waxyaalahay daliishadeen. Maxaa yeelay aayaddan markii koowaaduu ninka la doonayo kufri inuu ku dhaco ku tilmaamay. Waxa uu ninku ku tilmaamayna maahan cibaado uu allaah iyo qayrkiis isla caabuday maahayn, ee bacigii ayuu ka shakiyey, waa kufri. Culummada kala qaadayda nuucii ay kufriga ku tilmaameen wey nuucan uu ku dhacay ninkan ku gaaloobay. Haddana ninka muuminkaa markuu ninkaas ka baraa'a qaadanayo wuxuu anuu shirki ku dhici maa, macnaheed adaa shirki ku dhaco mushriga wey, adaa mushrigahe anugu mushrik noqon maa oo rabbigay u shariig yeelima. Idan kullu kufrin shirku, saasay leeyihin ahlucilmigaas. Annawcu raabic, nuuca afreeya, kufru licraab, waa jeesiga kufrigiisa. Wa daliilu daliilka tusaana qowluhu waa ilaahay qowlkiisa tacaala, ilaahay waa sarreeyaahe. Ilaah uu yidhi subxaana: waladiina dadka kafaruu gaaloobeen mucriduuna kuwii ka jeesanaya weeye camaa shaygii undiruu loogu digay. Nuuca afraad ee kufriga nuucyaalkiisa ka mid a waa kufrulicraab. Nuucan marka sharax badan noogama baahna, sababtoo ah nawaaqidiyan ku soo sharaxnay, oo nawaaqidda waxaa ka mid ahaa alicraab can diin illaah, waa in diinka alle laga jeesto oo aan qofku baranayn oo uusan ku camalfalayn. Ijmaacaadaana ku soo naqlinay markaan maraynay, oo imaamu Shaaficiya qayrkiis baan ka soo naqlinay. Marka icraabkaas laakiin sharax yaraan halkaan ku darayna on tii hore aanan ku sheegin, waxay tahay in laba loo qaybiyo. Icraabku kufri asliyana waa noqon karaa, riddana waa noqon karaa. Kufri asliyuu noqon karaahoo marka koowaadba qofku inuusan xaqa waa beenna dhihin, waa runa dhihin. Fiiri, nabigii dhammaayo Allah soo diray, kitaabkii Allah soo dejiyey, dhegba jalaq u siimaa, waa ka sii jeedaa. War waxaanu xaq maya, wuxuu le war baddaasay gelin aniga, adduunyadiisu iska eriya. War Nabi Maxamed xaq ma yahay sala allahu alay waslam? Wuxuu le aniga hay gelin baddaas, aniga waa xaq dhihin maa, waa baatil dhihin maa, runuu sheegay dhihima, beenuu sheegay, aniga adduunyadaydaas iska qof iska xmaashaan ayuu leey, waa ka dhaqaaji. Markii koobaad marka waa gaal asliya isagu. Marka ma jirto meel lagu nasto oo lagu noolaado oo naar looga badbaado on islaamnimo ahayn. Kufri iyo gaalnimona meel udhaxaydaa ma jirto, buunda udhaxaydoo laiska joogjoogaa ma jirto. Marka hadduu yidhaahdo aniga baddaas haygelinoo, marka koobaad uu yidhahdo anugu waa runna dhihima, beenna dhihima, waa gaal asliya, waana icraab. Nuuca labaad oo icraabka wuxuu yahay markii uu xaqi ku dhawaaqay, qalbigiina waa ka rumay nabigu inuu xaq yahay, waa aamin, waana ku dhawaaqay, halkaasuu kaga dhaqaajiyey, shib iska yimi. Waa ku dhawaaqay tawxiidkii, qalbigana inuu run yahay waa ka yaqiinsan yahay, laakiin acmaashoo dhan uu ka teg, xaraf diineed barama kuna dhaqmima. Kaasu waxa weeyaan waa riddo icraabkaas, oo dhawaaqa uu dhawaaqo qofka koow islaamnima loo xukmina. Markuu icraab kulliya sameeyo oo uu acmaashoo dhan ka tagana kufriyaa lagu xukmina. Marka icraabku kufri asliyana saasuu ku noqon karaa, riddana saasuu ku noqon karaa. Annawcu nawca nuuca araabicu afreeya kufrulicraab, waa jeesiga kufrigiisa. Wa daliilu daliilka tusaana qowluhu waa ilaahay qowlkiisa tacaala, ilaahay waa sarreeyaahe. Ilaa uu yidhi subxaana: waladiina dadka kafaruu gaaloobeen mucriduuna kuwii jeesanaya weeye amaa shay ayay ka jeesanayaan undiruu loogu digay bihi maaga.
Mawsuulka caa'idkiisa iyo maxduuf diinkii loogu digay oo dhan ayay ka jeesanayaan. Dan kama leh, saasba u fiirin maa, waa ka sii jeeda. Marka sii jeesigaas dadka saas uga sii jeesta diinkii alle, Ilaahay kafaru calaamad kaga dhigay. Waaladiina kafaruu u yidhi, gaalnimu Ilahay ku xukmiyey, gaalnima Ilahay ku xukmiyey. Annawcu alkhaamis, nuuca shaneeya, kufru nifaaq, waa munaafiqnimada kufrigiisa. Wadaliilu daliilka tusaana qowluhu waa Ilaahay qowlkiisa tacaala, ilaah waa sarreeyaahe, ilaah uu yidhi subxaana: daalika suu'u acmaalihim, camaladooda xumaanta ay xumaaday. Daalika, daalikada waxaa ka horreyday ittakhaduu aymaanahum junnatan fasadduu can sabiili illaah inahum saa'a maa kaanuu yacmaluuna. Maa kaanuu yacmaluuna masderkeedaa lagu ishaaraa daalikada marka, taasaa lagu ishaaraa. Daalika ay suu camalihim dhe marka masderkeeda iska ishaara. Daalika ay suu'u camalihim, munaafiqiintaas camalxumadooda, camalkoodu inuu xumaaday, haabitun waa sugnaaday. Wuxuu ku sugnaaday biannahum, bisababi annahum ayagu aamanuu inay rumeeyeen bilisaani, carabka ay ka rumeeyeen, uma kafaruu, kadibna ay gaaloobeen bilqalbi, xagga qalbiga ay ka gaaloobeen. Fa dubica waa la xidho, waa la ooday, calaa quluubihim, qalbiyaalkoodaa la ooday oo wax qayr iyo hanuunuhu gaari maayaan. Fahum ayagu laa yafqahuuna, ma fahmaayaan, ma fahmaayaan. Nuuca shanaad oo gaalnimada wuxuu yahay carabka qofku inuu xaqa uga dhawaaqo, daahirkana ka muujiyo inuu rumaysan yahay, markuu muujiyana qalbigii uusan kaba rumaysnayn xaqii, naftiisiyo maalkiisuu ku ilaashanaa. Wuxuu isleeyahay waa gaal yaan lagu dhihinoo naftaada iyo maalkaaga la xalaashan. Markaasuu carabka uga dhawaaqa, waa la tukanaa muslimiinta markuu u jeedo. Haddii waxa weyaan camal kale la gelayo inuu la gala la arkaa, laakiin qalbiga kama yaqiinsanoo kama rumaysna, carabku ka sheeganaya. Waa kufri caloolaadaa la yidhahdaa. Kufri caloolaad waa gaalnimo caloosha ku jirta. Daahirka axkaamta muslimiinta lagula dhaqmaa, laakiin aakhiro marka la tago yahuudda iyo nasaarada waa ka hooseeya xagga cadaabka. Yahuudda iyo nasaarada, ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar, munaafiqiintu dabaqa hoose oo naartay ku sugnaadeen, sababtoo ah way ka dhib badan yihiin gaalada gaalnimadooda caddaysayda. Gaalka gaalnimadiisa caddaysana dhibaatada uu u geysto muslimiinta iyo diintooda waxaa ka dhib badan dhibaatada uu diintan islaamka iyo dadkeeda u geysto munaafiqa, sababtoo waa tuug kula yaal, tuugo kula taallaana tabtaada ma weydo, tuug kula jooga wey, masjidka kugula jira, safka kugula jira, meel walba kula jooga, makrina kuu dhigayo, makrina kuu dhigayo. Marka waa cadow maakir ah. Ilaahi weynaa markaasuu ku abaalmariyey inuu gaalada kale uga hoos maro naarta. Naartana meelba meeshay ka hoosayday ka kulusha. Marka ina almunaafiqiina fii darki alasfali min annaar. Marka gaal weeye, weliba gaalada kuwa ugu cadaabka kululna weeye qofka xaqa aan qalbiga ka rumaysnayn oo carabkana uga dhawaaqaya. Annawcu nawca alkhaamisu shaneeyaa kufru nifaaq, waa munaafiqnimada kufrigiisa. Wadaliilu daliilka tusaana qowluhu waa Ilaahay qowlkiisa tacaala, ilaa waa sarreeyaahe, ilaa uu yidhi subxaana: daalika ay suu'u camalihim, camalkooda xumaantiisa, haabitun waa sugnaaday, biannahum bisababi annahum munaafiqiinta aamanuu inay rumeeyeen bilisaani, carabka ay ka rumeeyeen, uma intaa ka gadaal kafaruu ay gaaloobeen oo ay ka gaaloobeen bilqalbi, xagga qalbigay ka gaaloobeen. Fa dubica waa la ooday, waa la xiray, calaa quluubihim qalbiyaalkooda waa la xiray, wax qayr ah iyo hanuun iyo waano gaari maydo. Fahum ayagu laa yafqahuuna, xaqa fahmi maayaan. Marka Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala kufri ayuu ku tilmaamay qofka xaqa carabka uga dhawaaqa iyo iimaanka qalbigana aan ka rumaysnayn.
Inuu gaal yahay sidaasaa Ilaahay ku tilmaamay. Wa min annaasi man yaquulu aamanna billahi wa bilyowmi alaakhir wamaa hum bimu'miniin. Ilahayna aayaddaa sariix uga dhigay dad carabka uga dhawaaqaya iimaanka aan mu'miniin ahayn inay jiraan. Kuwaasna waa kuwa aayaddaanu sheegto qalbiga aan xaqa ka rumayn. Shantaas nuuc waxaa noogu soo dhammaaday anwaacdii kufriga akbarka ah. Annawcu thaani, nuuca labeeya, nuucaasoo min nawcayil kufri, kufriga nuucyaalkiisa ka mid ah, wa huwa kufrun asqaru, waa kufri yare, laa yukhriju ka bixin maa qofka min almillati, diinta islaamka ka bixin maa. Wa huwa nuucaasuna kufru nicma, waa nimcada Ilaahay oo laga kufriyo, laga abaalka dhaco. Wadaliilu, daliilka tusaana, qowluhu waa Ilaahay qowlkiisa tacaalaa, Ilaah waa sarreeyaahe, Ilaah uu yidhi subxaana: wa daraba allaah, allaah wuxuu yeelay maalan tusaale, qaryatan magaaluu Ilaah yeelay, qaryadaasoo kaanad ahaatay aaminatan mid aamin ah, mudma'inatan mid xasiloon ahaatay, ya'tiihaa oo u imaanayo risquhaa risqigeedu, ya'tiihaa oo u yimaado risquhaa risqigeedu raqadan xaala uu yahay mid waasaca uu yimaado, min kulli makaanin meel kasta uu uga yimaado, oo fa kafarad ku kufriday biancumillaah, allaah nimcooyinkiisa, oo fa adaaqaha allaah, allaah uu dhadhansiiyey libaasal juuci gaajada dharkeeda, waalkhawfi wa libaasa alkhawf cabsida dharkeeda, bimaa kaanuu yasnacuuna bisababi suncihim, camalkooda sababteedaana Ilaahay u dhadhansiiyey. Camalkooda sababkiis ayaa Allah u dhadhansiiyey. Kufriga laba nuucee guud ahaan loo qaybiyaa, akbar iyo asqar. Asqar marka la leeyahay, wax Ilaahay kufri ku tilmaamay ama nabigiisa sala allahu calayh wasalam kufri ku tilmaamay dembi yar ma ahan, laakiin macnaheeda waa macnahan soo sharaxna shalay. Kufri akbara, kufri asqara marka la leeyahay, macnaheeda maahan dembi yar, ee macnaheedu waxa weeyaan kaas weynanka badan marka la fiiriyuu ka yaryahay, kaasuu ka yaryaha loola jeedaa, ee waa dembi yar loolama jeeda. Dunuubta kabaa'irta kuwa ugu waaweynu ka midi, kuwa ugu waaweynu ka midi. Laakiin marka la fiiriyo midka naarta qofka ku waarinaya oo islaamka ka saaraya, kaas wuu ka sokeeya, kaasuu ka yaryahay. Marka yaraanta loo nisbaynayaa waa marka la fiiriyo midkaas kale, ee daatadiisa uma yara. Marka waa nuucaas kufriga. Marka laba nuuca loo qaybiyaa, mid akbarah oo qofka diinta ka saaraya naartana ku waarinaya, iyo mid aan akbar ahayn oo labadaas sifo ku khilaafsan. Qofka diinta ka saari maa hadduu ku dhaco, haddaan wax kale raacin, oo sida inuu xalaashadoo kale iyo wax kale haddaysan raacin, daatahaan asagu diinta qofka ka saari maa, naartana kula waari maa, naartana kula waari maa kufrigaas. Waana badan yahay kitaabkii sunnada aad ugu badan yahay. Waa dembi kasta oo Allah iyo rasuul kufri ku tilmaameen, adilada sharcigaahuna ay tustay inaan islaamka looga baxayn. Waa noocaas, aadayn u badan yihiin. Tusaale waxaaba ka mid ah dadka muslimkaa in lala dagaalamo waa gaalnimo. Axaadiista nabigu ku cadday saxiixa, xadiidka saxiixaynkaa ka mida nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: laa tarjicu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdi. Aniga gadaalkay gaalaha u laabanina, gaalo oo gabalkood gabalkay kala dilayaan, dad isdilayo gaalaha noqonin. Waxaa ka mid ah nabiga xadiiska uu yidhi sala allahu calayh wasalam: sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Muslim in la aayo waa daacada Ilaahayoo laga baxay, in lala dagaalamana waa gaalnimo. Kufrigaas axaadiidta saxiixahu ay sheegaydo haddaan wax kale raacine qitaal kaliya uu yahay, oon wax kale raacin, wax kale hadduusan raacin markaan leenahay maxaan ka ixtiraasaynaa? Qofka hadduu xalaashado dad muslimiinu la dagaalama, markaasuu leey dhiiggoodu waa ii xalaal, aniga inaan laayo reer hebel dhiiggoodu waa ii xalaal uu leeyahay, muslimiinuna la dagaalama, taas waa kufrigii weyna islaamka looga baxaya. Dagaalkiina wax kalaa raacay, maahan dagaal kaliya.
Taxliilaa raacay, xaaraantiiyu xalaashaday Ilaahay xarimay. Haddaan wax kale marka raacin oo isagoo og reer hebel dhiiggoodu inuu xaaraan ka yahay, muslimiin ay yihiin, xaaraan ay tahay in la laayo, ay dagaalamaan laba kooxood oo muslimiin ah, laba qabiiloo muslimiin ah, is og yihiin inay xaaraan kale yihiin, qitaalkaasu kufri waa yahay oo nabigaaba ku magacaabay, laakiin kufrigii islaamka looga baxayay maaha. Maxaa u daliila inuusan ahayn? Qur-aankaa tusa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma. Aayadda qaabka loo deliishana waxay tahay laba daa'ifood dagaalamayda Ilaahay sheegay, Ilaahay weynaana iimaan u sugay. Wa in daa'ifataani min almu'miniin, ayagio mu'miniin haddana maxaa la yidhi? Iqtataluu, waana dagaalamayaan, waana mu'miniin. Haddana waxaa laga sii dabamariyey inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhaweykum. Akhaweykum waa labadii daa'ifoo dagaalamaya, ayagii dagaalamaya Ilaah leeyahay mu'miniin weeye, heshiisiiye. Waa badan tahay aayaadka macnaha tusaya. Waxaa ka mid a aayaadkii Baqara oo Ilaahay weynaa markuu ka soo hadlay qisaastii, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla. Kadib maxaa la yidhi? Faman cufiya lahu min akhiihi shayun faitibaacun bilmacruufi waadaa'un ilayhi biixsaan. Faman cufiya lahu min akhiihi, min akhiihi, ukhuwada la sheegayaa waa ukhuwa iimaaniya. Waxaa la leeyahay qofkii qof muumina dilay ee qofkii walaalkiisa oo uu dilay qisaastii laga cafiyo oo la yidhaha diya iska bixi, qofkii uu dilay iyo asagiyaa weli waxaa ka dhaxayda ukhuwa iimaaniya, macnaha diintiisa u baaqiya. Hadduu ridoobi lahaa lama dhihin walaalkiisa, isagiyoo dilay aa weli ukhuwadii baaqita. Waxaa kaloo too daliil qadci ah oo tusaya qofka qof muumina kas u dila xukunkiisu waa maxay? Qofkii dhaxalkiisa lahaa kan la dilay aa saddex khiyaar u leh: inuu iskaba cafiyo, inuu qisaasto, inuu diyo ka qaato. Hadday riddo ahaa laheed oo kufrigii akbarkaa uu ahaa lahaa lama dhaheen haddaad rabto diyo ka qaada iska cafi. Maxaa yaele qofka hadduu ridoobo xukunkiisu muxuu yahay? Man badala diinahu faqtuluu. Xukunku noqon lahaa qof kastoo qof muumina kasu dilay in la dilo, saas xukunku noqon lahaa. Marka lama tiri karo adilada noocaas aad u fara badanta oo tusayda qofkiiyo qof muumina dilay oo kas u dilay haddana inaan riddo lagu xukminayn. Adiladii marka in si loo jamciyo waxaa la leeyahay kufriga axaadiistaanu sheegaydaa waa kufrun duuna kufrin, waa kufri oo kufrigii weynanka badnaayee islaamnimada ka saarayay ka sokeeya oo ka hooseeya. Saasaa la leeyahay, saasaa la leeyahay. Waa badan. Waxaa ka mid ah xadiidka Imaam Muslim saxiixiisa ku wariyey, nabigu uu yidhi sala allahu calayh wasalam: ithnaani fi nnaasi humaa bihim kufru. Laba sifo oo dadka ku sugan waa gaalnimo: addacnu fi nasabi wanniyaaxatu cala almeyt, in dadka nasabkooda la duro, la yidhaha midgaan wey, nasab dhiman wey, reer hebeluu sheegtahay kama dhalan. Fiiri, dad uu abtirsanayo oo u leeyahay reer hebelaan ah aa la leeyahay waa sheegtahay kama dhalan. Waa daalimnimo, kufrina wey. Daad qof nasabkiisa durto oo aad wax ka sheegto kufriya ku dhacdo. Maxaad u malaynaya dembi Ilahay kufri ku tilmaamay weynankiisa? U fiirso, mayd markuu qof dhinto, dadka u baraarta maydka ee yidha hoogayo ba'ay, waxa weeyaan ama dharkooda jeexjeexa, ciidda isku shuba, kufriyay ku dhaceen. Nabigu waa kufrigi. Addacnu fi nasab waniyaxatu cala almeyd, nasabkoo la duro iyo in maydka loo baroorto waxay ka mid tahay dhaqamada kufriga ah. Haddana ahlucilmiga qof yidhi ma ogi islaamka waa looga baxaa, qofku hadduu qof yidhaa nasab dhimana tahay waa gaal murtada, ahlucilmigu ma soo ma jeedo. Waxaa ka mid ah nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam xadiidka uu yidhi ee Bukhaariga qayrkiisba wariyeen: yaa macshara annisaa tasadaqna fa innii ra'aytukunna akara ahli nnaar.
War dumarow, sadaqada badiya oo sadaqa la baxa. Aniga waxaan ogaaday inaad tihiin ahlu naarka kuwa ugu badan oo ahlu naarka dumarka ugu badan. Nabigaa yidhi sala allahu calayh wasalam. Way weydiiyeen dumarkii, waxay yidhaahdeen: wa bima yaa rasuula Allah? Sababtu maxay tahay, rasuulka ilahi ow, naarta aan ugu badannay, si aan iskaga ilaalina macnaha? Qaala: tukfirna alacna wa takfurna alcashiira. Laba sababood weeye. Tukfirna alacna, nacladaad badidaan. Nacladana waa waxa naarta lagu galo. Naclaa kuya hooyadaa, naclaa kuya, waa waxa naarta lagu galo, waa dariiqada naarta, naarta dariiqa lagu galo wey. Soo ma jeedid in dadka la naclado, habaarka tirada badan? Dumarka qaar badanoo khataraa jira oo waxa weeye nacladdu ka soo horraydo oo habaarku ka horreeyo, oy dhici karto xataa ubadkay dhashayba inay habaarto. Beledku daftay tiraado, hadda waa kay dhashay, dii beled daftan ayadaa gooye ugu horrayda. Waa arrin aad la yaab leh. Waa dariiq naareed, naartaa lagu galaa in la habaaro ubadkaa dhashay, naartaa lagu galaa, lama habaaro, waa dembi khatar. Dembiga labaadna waxay tahay wa takfurna, waxaad ku kufridaan alcashiira, ninka. Nabig wuxuu yidhi zawjkiina ku kufridaan. Kufriga la sheegayana nabigu waa fasiro, waa abaalka dhaca. Oo nabigu wuxuu yidhi mid dumarka ka mida sanadkoo dhan haddii zawjkeedu wanaag ku wado oo maalin ay qalad ka aragto, weligaa qayr kuguma aragay leedahay. Hadda sanadkoo dhan wanaagu ku wad. Fiiri, waana dariiqa naarta lagu galo abaalka dhaca. Qofka qof wanaag u sameeyey inuu abaalka dhacaa waa kufri, laakiin kii islaamka looga baxayey ma waa kufri, waa dembi weyn oo khatar. Qofka wanaagga kuu sameeyey waa loo abaalgudaa. Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuhu, fain lam tajiduu bimaa tukaafi'uunahu fadcuu lah. Qofka wanaag idiin sameeya u abaalguda, ha ka abaalka dhicinina. Abaalka dhiciddu waa kufri, naarta lagu galaa. Qof kastoo wanaag kuu sameeye u abaalgud, haddaadan u abaalgudi karin ducada ula taagnow, saasaa saxa. Marka way badan yihiin adilada nuucaas tusayda, aaday u badan yihiin. Laa tarqabuu can aabbaa'ikum faman raqiba can abiihi fa huwa kufrun, Bukhaari Muslim ku yaalla. Aabbayaalkiin ha nicinina, qabiilkaad ka dhalateen sheegta, meel kale ha sheeganina. Aabbahaad idin dhalayna ku abtirsada, dad kale ha sheeganina. Haddaad nacdaan eed meel kale sheegataan kufri wey. Ma ahan qofku inuu ka lexlexdo nasabkiisa ama reerka uu ka dhashay, waa inuu ku abtirsadaa. Dad in badanoo gaalada isku dhiibta waxa weeyaan nasabkooda iyo qabiilkooda iyo magacooda waa ka tagan. Waa kufriyo ogowhe, waa kufri. Qolada la baabaashaana isagaa soo wax soo baabaashaa dhici karta xad. Markaasuu wuxuu leeyahay markuu tago, annaga kuwii la dhammeeyey anna reer hebelaana la yidhahdo afar madoobaataana, tobankii la dhartay tage, aabbihi hooyana tagaanaa soo baxsaday. War waa kufr, xasbuna allah wanima. War waa kufr, nasabkaaga lagama leexdo, aabbaha aabbaanahay laguma abtirsado, abtiriskaaga mid ahayn lama sheego. Qaar badanna baasaboorray ku sitaan magacooda magacaan ahayn. Markaasaa marka yidhahaan ismuk, magacaa, markuu soo istaago migration uu leeyahay ha hebel hebel hebel, waa oday uu xifdiyey, hebel hebel hebel, mana dhalin. Adiga magacaaga hebel, aabbaha magaciisa hebel hebel, ma uusan dhalin. Waa kufri, kufri wey. Kufrigaasuna kufriga islaamka looga baxaya maaha, ee waa kufrun duuna kufri, waa kufrun duuna kufri. Annawcu nawca, nooca athaani oo labeeya, noocaasoo min nawcay lkufri, kufriga labadiisa nuuc ka mid ah. Annawcu waa mubtade, khabarkiina laa yukhriju jumladaas weeye, inta u dhaxayda waa jumla muctarida. Annawcu nawca, nooca athaani oo labeeya, noocaasoo min nawcay lkufri, kufriga labadiisa nuuc ka mid ah. Wa huwa nuucaasu kufrun asqaru, waa kufri yare, laa yukhriju, nuucaasu ka bixi maa qofka min almillati, diinta islaamka ka bixi maa. Marka diinta islaamkana uga bixi maa, naartana kula waari ma. Labadaas uga duwan yahay kufrigii weynaa. Wa huwa kufrigaasu kufru nicma, waa nimcada oo laga abaalka dhaco, waa nimcada oo lagu jizaaro. Ilaahay nicamta uu kuu galay Inaad ka jizaarto oo aad ka abaalka dhacdo, waxaa la rabay nimco Ilaahay hadduu ku siiyo inaad ku caabuddo. Lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Kafartum waa maxay? Waa haddaad abaalka dhacdaan. Lain shakartum laasiidannakum, nimca markaan idin siiya haddaad shukridaan ood aniga igu caabudaan, Ilaah waxau leeyahay subxaana wa tacala waan idiin siyaadina. Walain kafartum, haddaad abaalka dhacdaan oo nimcadii Ilaahay ku siiyey, dhegihii uu ku siiyey muusiqaad ku dhegaysan, oo indhihii uu ku siiyey zinada iyo xaaraantaad ku fiirin, oo gacmihii uu ku siiyey dadkaad ku dilin oo dadkaad ku dhicin, oo lugihii uu ku siiyey xaaraantaad ku aadin, oo calooshii iyo carabku ku siiyey qaadkii sigaarkaad ku cuntaa, oo nicamtuu ku siiyey dhaqaaluhu ku siiyey dadkaad ku laydaa, oo caqligii uu ku siiyey dadkaad ku qiyaamtaa, haddii nicamta Alla ku siiyey aad ka abaalka dhacdo, ina cadaabi la shadiiduna ku taalo, cadaab adag aad leedahay. Marka kufrigii fiiri, xataa kufru nicmihii cadaab adag uu qofku ku mudanaya, ma ahan dembi sokeeya, ma ahan dembi dhow. Wadaliilu daliilka tusaana qowluhu waa Ilaahay qowlkiisa tacaala, ilaa waa sarreeyaahe, ilaa uu yidhi subxaana: wa daraba allaah, allaah wuxuu yeelay maalan tusaale, qaryatan magaaluu yeelay ka bedelo. Ilaahay magaalo dadka tusaale uga dhiga, qaryadaasoo kaanad ahaatay aaminatan mid aamin ah, nabadgelye ah, colaadu ka jirin, aan qax ka jirin, aan cabsiyu ka jirin, aan isbaara ka jirin, nabadgelye ah. Magaalo saasaa jirta, mudma'inatan, khabarun bacda khabarin, mudma'inatan mid degan oo aaminatanaba la soo yidhi, mudma'inatan xaa loo daba dhigo. Mararka gobol waxaa jira colaad inaysan jirin, laakiin haddana deganaan aysan jirin, ilaa mar dagaalkiyaaba socda, dhibkiyaa socda, qabtii iyo qacdiyaa socota. Marna dagaalma socda, laakiin boolo xoofta iyo dolla waxa weeyaan dhollatus iyo waxa weye jimatuura socda. Siyaasaddan deganayn markaa waa lays haystaa, markaasaa laysku jimaduuraya oo waxa weeyaan ciidanka laysku dhurana. Haddii marka qawdii ma socoto iyo qacdii, laakiin haddana deganaan ma leh, deganaan ma leh, deganaan ma leh. Magaaladan waa magaalo aamin oo dagaal kama socdo, siyaasad kacsan iyo balaayo ishaysi iyo iskala jiidashana ma jirto. Ya'tiiha waxa u yimaada risquha, risqigeedaa u imaa jiray, raqadan xaal yahay mid waasca, baddaa kalluunka laga keeni, xoolaha biriga laga keeni, beeraha risqiga laga keeni, nimca meel walba ka socota, wax dhibaatahu ma jirto. Oo xagga dhaqaalahana waa magaalo iskala degan oo laban. Ilaa wuxuu yidhi subxaana: fa kafarad, way kufidoo waa jisaartay oo waa ka abaalka dhacday biancumi illaah, ilaahay nimcooyinkiisa, nimcooyinkii Alla siiyey Ilaahay kuma caabudin, nimcooyinkii Ilaahay siiyey kuma aysan caabudin Allah ee waa ka kufrida. Zinada iyo daroogada iyo gabdhaha qaawan iyo muusiqa iyo heesta iyo tumasha loo bedelay nimcada Ilaahay. Maxaa Ilaahay ku abaalmariyey? Fa adaaqaha Allah, Allah wuxuu dhadhan siiyey libaasa aljuuci, gaajada dharkeeda, walkhawfi, cabsida dharkeeda. Ilaahay weyna wuxuu huwiyey oo dhar uga dhigay gaajo iyo cabsi. Waa laba musiibo khatar ah. Ummad cabsi ammaan maaha, meeshay rabaan ma mari karaan, risqina ma haystaano, faqriya ku sallidan. Qof labadaas la iskugu daray nolol ma hayo, nolol ma hayo. Maxaa loogu ciqaabay sidaas? Bimaa kaanuu yasnacuuna, bisababi suncihim. Maada masderiye? Bimaa kaanuu yasnacuuna, bisababi suncihim, camalkooda sababtiisa. Ilaahay cidna ma dulmiyo ee dunuubtoodii wey, waa zinadii, waa qamradii, waa khiyaanadii, waa laaluushkii, waa dulmigii iyo jawkii maxkamadaha. Taasaa soo dhalatay. Waa maanta midda laga cunayo Muqdisho, yaa beertii soo go'day wey, soo ma jeedid? Meesha mar hadday zinadu ku badato, qamradu ku badato, jawlka iyo laaluushku ku bato, dilka iyo dhiigga muslimku ku bato, waxa weeyaan deganaan waa uga dhammaatay, raaxana waa uga dhammaatay, ciqaabkaa soo dhalanaya. Markaas sida beerta u bislaanaya, sida beerta u bislaanaya. Nas'al Allaha salaam. Anwaacu nifaaq, nifaaqa nuucyaalkiisa. Haadaa maxalluhaa wa mabxahuhaa. Halkan waxaan ka gelaynaa nifaaqa nuucyaalkiisa. Nifaaqa nuucyaalkiisa. Nifaaqa waxaa laga keenay min naafiqaa'i yarbuuc. Yarbuuc baa laydhaha jira.
Yarbuuc oo jiirka ama dooliga u eg, wax yar xoogaa ka weyn, meelaha dhagxaantaahu godka qotahu, dhulka meelaha ad adagu u badan yahay, meelaha ad adag uu u badan yahay, wala sandheeraa la yidhahda bahalkaas. Wala sandheerkaa weeye yarbuuc. Bahalkaas marka waa bahal aad u khatar ah. Waladaas wuxuu samaynaa god dheeru qodanaa, afu u yeela la yaqaan, meesha uu ku dhammaado ayuu tartiib kor u qodaa. Markay ciiddii ka harto wax yar oo xuub ah uu ka leexana godkaas, halkaas afuu ka baxa, isaguu ka soo gela. Culays iyo khatar markuu dareemo oo afkan laga soo istaago, meeshii madaxa ku dhifana, xagu ka baxa, xagu ka baxa. Naafiqaa la yidhahdaa, naafiqaa, naafiqaa. Halkaasaa munaafiqnimada laga keenay, oo waxay tahay waa shay si u muuqda si kalena ah. Godkan markaad fiirido hal af inuu leeyahay u malaynay, fiiri, laakiin laba af uu leeyahay soo ma? Meeshan waxaad moodaydaa dhul caadiya, waana god afkiis. Ciid yara korka laga saaray, inta la qoday aa xuub markuu ka haro haddaad ku istaagto waa kula duma, xuub yar aad ku aadda oy ugu tala gashay. Marka waa god afkiis, dhulaad ma mooddaa. Qofkan munaafaqa ah muuminaad mooddaa, waana gaal. Muuminaad u haysata, waana gaal. Sidaas darteeda nifaaqa waa maxay? Idhaaru lislaami wa ibdaanu lkufri, sida shaarixa buu inin dhigay istilaaxiisa dhabta waa midkaas. Munaafaqnimo maxaa la yidhaahdaa? Idhaaru lislaami waa islaamnimo qofku inuu muujisto, wa ibdaanu lkufri gaalnimana uu qarsado, gaalnimana uu qarsado, gaalnimana uu qarsado. Sidaas weeyaan nifaaq waa noocaas. Annifaaqu nifaaq nowcaani laba nooc weeye: ictiqaadiyun mid caqiida loo nisbeeyey, iyo wa camaliyun mid camal loo nisbeeyey. Annifaaqu nifaaqa alictiqaadiyu caqiidada loo nisbeeyey sittatu anwaacin, waa nuucyaalo lix ah. Saaxibuhaa lixdaas qofka u saaxiibkaana min ahli daraki, dabaqa ehelkiisuu ka mid yahay, dabaqa alasfali hoosaynta badan, dabaqaasoo min annaari naarta ka mid ah. Annifaaqu nifaaqa nawcaani waa laba nuuc: ictiqaadiyun mid caqiida loo nisbeeyey, wa camaliyun iyo mid camal loo nisbeeyey. Nifaaqu labadaas u qaybsamaa. Nifaaq ictiqaadiya waxay tahay carabku uga dhawaaqa iimaanka iyo islaamnimada, qalbigana kama rumaysna. Waa kufri akbara midkaas, waa kufri akbar ah. Wa camaliyun nifaaq oo camali ah, macnaheeda wuxuu yahay qofkaanu qalbiga xaqa waa ka rumaysan yahay, kuma shakisna, carabkana xaqa waa uga dhawaaqa, laakiin acmaashii munaafiqiintu samayna, acmaashii munaafiqiinta ayuu samaynaa. Sidaas weeyaan. Beentiiyuu sheega, beentiiyuu sheega, ballanka bixiyu samaynaa, noocaas weeye. Marka waa lix, waana waxyaalaha ugu khatarsan nifaaq, waxyaalaha ugu khatarsan oo ugu dhibka badan. Welidaa sidaas daraaddeeda dadka saddexa loo qaybiyaa: mu'miniin, kaafiriin iyo munaafiqiin. Munaafiqiintu xagga daahirka muslimiintay ku tirsan yihiin, sidaas darteeda axkaamta daahirka muslimiinta xukunkooda la siiya. Xagga xaqiiqadana gaaladay ka mid yihiin, sidaas darteeda aakhiro gaalada cadaabkooda midka ugu hooseeyay. Qur-aanku markuu ka hadlayay suuratulbaqara, afar aayadooda mu'miniinta looga hadlay, afarta suuradda ugu horayda, afar aayadood oo afarta suuradda ugu horayda ah. Gaalada gaalnimadooda caddaysadana laba aayadood bis oo ku xigta looga warramo. Munaafiqiinta 13 aayadooda looga warramo. Sababtuna waxay tahay shartoodaa daran, dhibkoodaa badan, islaamka iyo ehelkiisa makrigay u samaynayaana khatar ah, dhibaataday geystaan cid kale ma geysan karto. Waana midda keentay inay yahuud iyo nasaare ka cadaab kuulaadaan. Marka lix nuuc weeye nifaaqa akbarka, lix nuuc. Annifaaqu alictiqaadiyu, nifaaqa oo caqiidada ah, Sittatu anwaacin waa nuucyaalo lix ah. Saaxibuhaa qofka u saaxiibka, qofka u saaxiibka waxaa loola jeedaa qofka ku sifaysan lixdaas nuuc ka mid ah, qofka ku dhaca ee ku sifaysan ee ehelka u ah. Saaxibuhaa anwaacdaas qofka saaxiibkeeda min ahli darki, dabaqa ehelkiisuu ka mid yahay, dabaqa alasfali hoosaynta badan, dabaqaasu mina naari naarta ka mid.